Bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa magaalada Boorama lagu qabtaa tartano kubadda cagta ah, taasi oo shacabka daawashadeeda ku noqota mid xiise gaara wadata. Garoonka Muumin Dhoolaal Stadium waxa uu ka mid yahay garoonada uu ka socdo tartanka kubadda cagta ee ugu xiisaha badan leh, taasi oo dadweynaha Boorama ay si weyn ugu riyaaqeen habsami u socodka tartankaasi. Tartankani oo maraya meel xasaasiya ayaa daawashada ciyaartaasi uu kasoo qayb galay isuduwaha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha gobolka Awdal, Xasan Siciid Dheeldheel, isla gacanta ku haysa koobkaasi iyo qaar ka mid a ciyaartooyada iyo sidoo kale dadweynaha sida weyn u daawada oo ka hadlay dhankooga ayaa waxay tilmaameen.
Dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay koobka Ramadaanta ee Muumin Dhoolaal Stadium ee magaalada Boorama, waxaan leeyahay dhammaan 32kii kooxood ee kasoo qayb galay iyo daawadayaasha garoonka joogaba, Ramadaan Kariim. Waxaan ka yar sheekeynayaa koobka siduu ku bilaabmay. Koobka wuxuu ku bilaabmay 36 kooxood, haddana waxa iskugu soo hadhay waa 9 kooxood oo caawa anu qorridi doono, ay iskugu dhici doonaan. Lixna is soo reereebi doonaanoo saddex ka soo baxayso, saddexna is soo reereebayaanoo afar ka soo baxayso. Dhammaan ciyaartooyada ka soo qayb galay aad baan ugu mahad celinayaa sida fiican ee uga soo inay ciyaar fiican u muujiyeen, kuwii hadhay iyo kuwa soo baxayba. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa siidhwadaha qudhahaata ee isaga keligii meesha hayay, intaasoo kooxood iyo intaasoo dhiba usoo garab galay. Isagana waxaan leeyahay Ilaahay khayr, Ilaahay kaa jaysiiyo.
Sugannahay garoonka Dhoolaal Stadium, waxaana inooga socda koobkii Ramadaanka. Intii muddadii hore ee bisha wuxuu u soo socday si maaragtay habsamidiisu aad u wanaagsan tahay. Hadda waxaa la soo gaadhay gabagabadii bisha barakaysan ee Ramadaan. Maanta waxaa ciyaaraya afar kooxood baa wada ciyaaraya. Labadii hore hadda wata dhammaatay ciyaartoodii. Waxaa iminkana inoo soo gali doonaa labadii kooxood ee iyaga ku xigay. Run ahaantii si degan.
Magacaygu waa Liibaan Cumar Liibaan. Waxaan ka mid ahay ciyaartooyda heer gobol ee koobkan muxuu ahaa aad uga soo qayb galay waqtiyo fara badan.
Waxaan joognaa Stadium Muumin Dhoolaal. Waxaa ka socda tartankii Ramadaan koobka oo maraya maaragtay quarter finalkii. Waxaan halkan ka salaamayaa guddida koobka oo ugu horreeya saaxiibkay.
Horta waxaan intuu salaabayaa saxaafadii ka qayb gashay koobkan Ramadaanta oo ciyaar wanaagsan inay dadku ciyaari karayaan ay soo bandhigi karto. Laakiin marka ka hadla ciyaarahan lagu qabtay Dhoolaal Stadium, horta Dhoolaal Stadium waxbuu soo kordhiyey. Waxaan odhan lahaa garoonka weyn ee Xaaji Daahir Stadium inuu ku daydo Dhoolaal Stadium, waayo dadkii baa la tusay ciyaartu waxay tahay. Dhoolaal Stadium dadkii wuu raalli geliyey. Waxaana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa garsooraha koowaad ee Faarax Booq oo intaa u adkaystay isagoo keliya afar ciyaarood u qabtaa.
Haddii aan ka hadlo koobkan ka socda Muumin Dhoolaal Stadium, waa koob aad iyo aad loo soo agaasimay oo guddi qaabaysan oo habaysan oo maamul fiican leh ay wado. Waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha koobka Idea oo si fiican u wado ilaa iminka ayna khilaaf koobkaasi una dhex gelin.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.